Maadaama tacliinta sare jaamacadaha ugu badan yihiin, arrimihii federaalkana weli ay taagan tahay siyaasad ahaan, jaamacadaheennana aan war ku hayno in inta badan ay iska diiwaangeliyaan magaalada Muqdisho, xeerkan muxuu kala qabsan karaa dhinaca siyaasadda? Waa iga su'aal. Su-aasha labaad, arrin ku saabsan macahdiyada iyo xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha. Waxaa jira, sida aan hadda ka horna hore usoo arkay, in arday ku guulaysan weydo inay sii wado waxbarashada dugsiga sare inay aadaan macadyada. Kabacdina macadka qofka markuu ka baxo, inta badan waxaa hadda igu maqaalaa macadyada inay leeyihiin jaamacadaha iyo macadyada inay isleeyihiin. Ardaygii oo dugsi sare ka soo bixi waayey oo ku failgaroobay baa wuxuu aadayaa macadkii. Kabacdi macadkii markuu sanad ama 2 sano dhigto, toos buu wuxuu aadayaa jaamacadda. Arrintaasi naga shaafi, waa mahadsanta.
Dhammaan xubnaha wakiilada iyo wasaaradda iyo wasiirkii howlwadeenadeedaba, aniga su-aasheedu waxay la xidhiidhaa warbixintii uu hadda jeediyey ee guddoomiyuhu oo ah wasiirku jeediyey, taasoo sheegaysay sababta loo rabo xeerkan. Wuxuu sheegay wasiirku inay qaab dhismeedka dowladda wasaaradda ay ku jirto waaxda tacliinta sare. Marka waaxda tacliinta sare baan qabaa anigu inay qaadato doorkeeda oo ay shaqadan iyadu qabato, aanna loo baahnayn in la sameeyo outsourcing waxa la yidhahdaa ama cid kale loo wakiisho shaqadan, iyadoo ay weliba ka imanayso conflict of interest haddii maaragtay dadka shaqadan loo dirsanaya ay yihiin dadka tacliinta sare shaqada ku leh. Marka xeerkan baahida keentay ee wasaaraddu qaban weyday ee loogu baahday baynu rabnaa in la sheego, waayo waaxda tacliinta sare waxay leedahay agaasimaha waaxda. Haddii laga maarmi waayo, agaasimo guud oo waaxda tacliinta sare ah loo samayn karaa, dadkaasoo ah subject experts ama waxa la yidhahdo oo shaqada iyaku aada u yaqaana, iyakaa shaqadan qaban kara. Dowladdana haddii dakhli ka soo gelaya xaggaasaa wasaaradda u jaangoynaysa, laakiin cid kale oo loo wakiishay inay ama kharash ururin u samayso ama iyo miisaaniyad gaari haddeer oo innagoo dhaqaalaheena og inay kaga baxdo, waxaan u malaynayaa inayan suuragal ahayn. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdikaafi, hay-adaheenna tacliinta sare oo jaamacaduhu ay ugu horeeyaan waxay xidhiir la leeyihiin ama iska diiwaangeliyeen wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Mudana, dhammaan xeerkaani wuxuu xallin doonaa la socodka, korjoogtaynta iyo in go-aan laga soo saaro cid kastaba. Report dhammaystiran, warbixin dhammaystiran ayaa ku qoran si sanadlaha guddigu inuu usoo saari doono, dhammaanna uu kor joogtayn doono hay-ad kasta oo tacliimeed. Marka xeerka gudihiisa haddaad sii aragto sida hay-adaha tacliinta sare, jaamacadaha iyo macaahiddu ay u shaqaynayaan oo u dhaqmayaan oo la rabo xeerka inay u ilaaliyaan iyo habraacyada ka farcami doona ayuu xeerkani waajibinaya oo gudaha ugu jirta. Waxaan rajayn doonaa guddigu inuu shaqadiisa qabsado. Waxa xeerkan loo samaynayaana waxa weeye in nidaamka lagu ilaaliyo oo hay-adaha lagu nidaamiyo. Cid kastoo nidaamka ka baxdana dabcan consequences ayaa jiri doona iyo go-aano laga qaadanayo oo xeerkani uu awood siinayo guddigaas inuu ku dhaqaaqo oo go-aana ka soo saaro. Marka waxaan u dayn doonaa insha Allah wixii talaa oo aada haysidna gudaha xeerka in lagu sii faahfaahiyo si mashaakisha aynu dareemayno oo dhan loo xaliyo. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta la xidhiidha macaahidda oo aad tidhi waxaa jira arday ama dad markii ay waxbarashadii dugsiga sare ku faylgaroobeen isku dayaya in macaahid ay jaamacaduhu samaysteen ay galaan. Nidaamkeenna waxbarasho wuxuu u qeybsan yahay, sida aynu ognahay, marka si guud loo fiiriyo oo aan hoos loogu daadegin, waxbarashada basic-ga oo qeybta primary-ga iyo secondary-ga isugu jirta, qaybo kala duwan way sii leedahay, iyo tacliintii sare. Marka xarun kasta oo waxbarasho oo jirta, annagu waxaan ku dadaalnaa inay ka mid noqoto ama hoos timaado systemka waxbarashada, hadday public tahay, hadday private tahay iyo haddii ay tahay mid bulshada iyo dowladdu ay iska kaashadeen. Macaahidda aad sheegtay labay u kala baxayaan. Macaahid waxaa jirta, sida xeerka laftirkiisa aad ka arki kadho, qaadanaya maqaam hay-ad tacliin sare oo jaamacadaha iyo iyagu, sida collegeska iyo macaahidda dibloomada bixiya oo labalabada sano ah. Dabcan waxay ku xirnaanaysaa diiwaangelinta la siiyey iyo statuska markaa loo aqoonsaday ay isku diiwaangeliyeen iyo waxa ay dhigayaan.
Kuwaasi marka nidaamka tacliinta sare ayay toos u hoos yimaadaan. Jaamacaadkuna waa leeyihiin adduunyada macaahid raacsan oo jaamacadaha raacsan oo mid walbaaba gaar takhasusaad gaara ay sameeyaan. Marka haddii macadku uu yahay hay-ad tacliinta sare, dhib ma leh, laakiin waxaa muhiima in nidaamka degsan oo xeerkani jidaynayo in hay-addaas tacliinta sare ama macadka ama kuleejka uu raaco. Waxaa kaloo jira macaahid kale oo u badan macaahidda shareecada Islaamka oo aan systemkeena waxbarashada hore ugu jirin, dhowr jeeroo horena la isku dayey. Intaan hadda annaga joognay waxaan kulan la samaynay dalladaha iyo mu'asasaadka ay hoos yimaadaan. Waxaan rabnaa in ay nidaamka tacliinta hoos yimaadaan macaahiddaas shareecadu. Marka qaab waxay u dhaqmaan dugsi sare oo kale. Ardaygu markuu ka soo baxo, shahaado dugsi sare ayay siiyaan, dabadeedna wuxuu galaa jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadaha shareecada Islaamka iyo daraasaadka la xiriira. Marka si aan loo helinin hay-ad tacliin saro ama cid tacliintii ka shaqaynaysa oo nidaamkii waxbarashada ee guud aan hoos imaanin, waxaan samaynay inaan u qabanno kulan, aan daraasad ka samayno. Hadda dhowaanna waxaan hirgelin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, in manhajna loo sameeyo, kormeerna lagu sameeyo, macallimiintoodana la tababaro, sanadka soo socdana ay qayb ka noqdaan imtixaanka guud ee dalka ka dhici doona. Marka iyada intaas un baan garanaynaa wax hadda out of the system ah oo aan nidaamka waxbarashadeenna hoos imaanin, iyadana saasaan ku xalinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay qof kasta ama dadkeennu inaan badino fursadaha waxbarasho ay helayaan. Marka haddii wax la isku dayey oo dadku is-abaabuleen, ama hay-aadka khayriga ha ahaato ama ganacsatadeenna ha ahaato ama dadka muxsiniinta oo kale ha ahaato, inaan dhiirigelinna muhiim weeye, laakiin inaan nidaamka hoos keenno waayo. Marka taasna dadaalkaasaan ka wadnaa. Ma jiri doonto dhaliilaha ama goldaloolooyinka meelaha qaybtooda hadda aad dareemayso. Aad baa umahadsantay. Su-aasha kale ee uu soo jeediyey oo la xiriirta wasaaradda structurekeeda, hadday ka mid tahay waaxda tacliinta sare, iyadu may shaqadan qabato, maxaa looga baahan yahay in hay-ad kale oo bannaanka ka ah la keeno? Mudane, arrintan guddiga tacliinta sare in la sameeyo waxaa waajibinaya xeerka lambar 10 oo hore u jiray, sidaan meesha ka akhriyey warbixintayda, 2018-kii golaha wakiiladu uu meel mariyey. Dabcan waxaa keentay baahi ku aadan intaa in ka ballaaran in loo baahan yahay hay-ad awood leh oo shaqadaa qabata. Tacliintii sare oo dhan, sida tacliinta basic-ga ay u baahan tahay waaxa tiro badan inay ka shaqeeyaan, ayay tacliinta sarena waxay u baahan tahay in guddi gaara uu ka shaqeeyo, nidaamiyo, la socdo tayada waxbarasho, la socdo waxa ay dhigayaan, kormeer iyo tayo dhowr uu ku sameeyo. Marka innagu waxaynu fulinaynaa shuruucda dalka oo sharcigaani ka mid yahay. Sharciguna hadda ma cusbee, waa sharci hore u jiray. Marka si functional ay si full ah u noqoto oo caqabadihii ka hor yimid guddigu inuu shaqeeyo meesha uga baxaan, intaa intii la xidhiidhay unbaa daraasad markii la sameeyey wax ka beddelka aanu soo jeedinay. Marka sharcigaana hore u jiray, waana sharci innagoo dhan waajibina ku ah inaan fulino oo dhaqan gelino.
Waa mahadsan tahay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ka socdaba. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Wasiir, waa fasaxantiin, aad iyo aadna waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaasha gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo mudanayaasha golaha wakiiladaba, waxaynu maanta dhegaysanay faahfaahinta ujeedooyinka iyo arrimaha uu xalinayo wax ka beddelka xeerka tacliinta sare oo golaha horyaalla. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mudanayaasha ku booriyo, hoostana ka xariiqo inaan si fiican usoo akhrino xeerkaas oo ah mid saameyn ku leh waxbarashadeenna iyo nolosheenna bulsho iyo mideenna shaqo intaba, oo aad ogtihiin in caqabado badani ka jiraan tacliinta sare. Sababta aan usoo horumarinay ama isagu ugu soo horumarinayna taas weeye, inaan muhiimad gaara siino. Hadhow marka akhrinta labaad guddigu kusoo sameeyaan, akhrinta saddexaadna aan contribution maangala ama wax ku dar maangala aan ku daro, si aan meesha uga saaro caqabadaha adadag ee hor yaalla waxbarashadeenna ama tacliinta sare, oo aad ogtihiin inay maalin walba cabashooyin fara badan inaga soo gaaraan, ama dhinaca tayada ha ahaato ama dhinaca qorshayaasha iyo waxa la baranayo ha ahaatee. Taa horta waa isku boorinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan halka sheego Inaan si rasmi ah xeerka ugu wareejinay maanta guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada. Mudanayaasha, marka waxaan rabnaa muddo 3 beri aan idin siinaynaa ilaa Talaadada, maalinta Arbacada inaad golaha kusoo celisaan xeerkaas, si fiicanna insha Allah uga soo shaqaysaan. Maalinta Arbacadaana warbixintiina golaha la soo wadaagtaan, howlwadaanaduna waa idinla shaqaynayaan, waqti gaarana aan siino insha Allah. Dhammaan mudanayaashu waa mahadsan yihiin. Fadhiga maantana intaasaan ku xiranaynaa. Maalinta Arbacada ah ayaan isu soo laabanaynaa oo halkaa kasii wadaynaa xeerka. Waana mahadsantihiin, fadhiguna intaasuu inoogu xiran.